Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Magaalada Minneapolis iyo weliba magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ayaa waxaa igala soo xiriiray hooyooyin Soomaaliyeed oo ay ku dhacday arrin taasi oo sababtay in lacagtoodii tax returnka ee gobolka muddo dhowr sano ah aysan aan loo soo celin, oo gobolka uu yiri tuitionno ayaad qaadateen free ah, sidaa darteed lacagihii looga qaatay. Haddaba arrintan oo ku dhacday qoysas fara badan oo ilaa iyo 80 qoys gaaraya, laakiin hadda qoysaska Soomaalida oo ay saameysay ku dhowaad 30 qoys ay yihiin, ayaan rabaa bal in hooyooyinkaasi oo shan ka mid a hadda qadka ay ku jiraan bal inaan wax ka weydiiyo sida ay arrintan ugu dhacday. Soo dhowaada horta dhammaantiin. Marka hore qofka ugu horeeya isagoo magaciisa ku bilaabaya iyo xilliga arrintan ay ku dhacday iyo qaabka ay ugu dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Aniga oo Sawdo Cali ah oo ku nool Minneapolis. Nimankan waxay yidhaahdeen waxaanu caawinaynaa caruuraha Soomaalida ah ee coronaviruskii iskuullada la fasaxay hoos u dhacay, oo waxaanu wadnaa tuition free ah oo stateka ka socda.
Waa gartay.
Haye, soo dhawaada baanu niri, albaabadaanu u furay, oo aniga waxay ii keeneen, gabdhaha qaarna waa ayna ogsiinina, kombyuutarra free ah ay ii keenan. Caruurtayda qaar geli gaaran buu ahaa, qaarna iskuulba maba gaarin, laakiin afar wiyo totalkood.
Waa gartay.
Mid nin xoogaa ruwan baa ku jiro galaaska sideedaad iyo meelahaasuho. Maalmihii la geliyeyba wuxuu yidhi naagtanu Ingiriiska oo mataqaano China laga soo xidhay oo waaba macalinkeega ugu badiiday.
Waa gartay. Yaa waaye marka dadka idin dhahaya tuition free ah idin siinayna, waa kuwe?
Waa wiilal Soomaali ahoo yaryar oo guryahan loogu yimid, laakiin tuitionka korka waxaa ka haystay laba nin oo mid la yidhaahda Cali Daruus.
Waa gartay.
Magaciisina gabdhaha sheegi doona, yani Cali Daruus baa hogaaminayay groupka gurigayga igu yimid.
Cali Duruusku marka waa qof ku nool Minnesota miya, Minneapolis?
Haa, waa wiil Soomaali ahoo ku nool Minneapolis.
Waa gartay.
Success Tuition iyo balabala iyo waxbaa magacyo badan bay leeyihiin oo kala duwan.
Waa gartay. Marka waa lagu diiwaan geliyey. Marka lagu diiwaan geliyey, marka ma informationkaada iyo kuwa caruurtaada sida social securityka iyo waxyaabahaasa lagaa qaaday?
Yes, waxay dhaheen statekaana pay garaynaya, marka maadaamaan stateka wax ka raadsanayno waa inaad carruurta sharciyadoodii iyo informationkoodii oo dhan na siisay ku dheheen.
Waa gartay. Marka saasaad isku diiwaan gelisay?
Saasaan isku diiwaangeliyo. Waxaan idhi carruurtana ku caawinayaan, iyagana wax stateku siinahaya de waaba dhag oo sidii iskuulkii oo kale oo sidaan baan u aaminay.
Marka arrintaasi waxay dhacaysa, waxaa tiri, waa dhammaadkii 2021-ka iyo horaantii sanadkii 2022-ka.
Haa, ilaa hadda way socdaan oo dad bay ku sameeyaan, laakiin anigu markii aan arkay u horreysay baan ka hadlay.
Waa gartay. Markaasi kadib maxaa dhacay? Marka caruurtaadu imise maalmood ay dadkaasi u tegi jireen oo tuition free ah sida la idiin sheegay la siin jiray?
Tuitionka freegaan kuu sheegay, ilmaha qaarna waaba yar yar oo waa kindergarten iyo first grade iyo waxba mayna gelin, waxba kamayna garanaynin. Qaarna wayba diideen oo dad waaweyn bay ahaayeen. Waxay dhaheen naagtan China laga soo xidhay, Ingiriis ba ma taqaano, Ingiriiska anaga Ingiriiska anaga ma fahmayneena dhaafo, sidii ay ku diideen oo wax yar bay gelgeli jireen oo anigu weliba ku qasbi jiren, ku push garayn jiro haddii aan moodaayo in wax loo faa'iideynayo.
Waa gartay. Afartooda laakiin waad ka diiwaan gelisay, afarta caruurta aad haysato?
Haa, afartan waa ka diiwaan geliyay.
Waa gartay. Marka goormaad ogaatay marka in lacagtaadii tax returnka uu stateku ama gobolku uu kuu soo celin lahaa uu gobolkii kaa qaatay?
2022gii baan ogaado. 2022gii waxaa layga qaatay 6000. Lacagtayda maxaa lagu qaatay? Markaa eryan qayliyeyna waxaa la yidhi qolyahaas tuitionka ayaa waxay ku kaa saxiixdeen lacag dayn ah oo ilmaha wax lagu barayo.
Waa gartay.
Qaylan markii bilaabo waxaan tuitionkoodii waxoodii oo dhanba waan joojiyo, kombiyuutaradoodii waxoo dhan waan tuurtuuray.
Waa gartay.
Maalmo maalin Axad horta waa xasuustaa, adu maalmo kala duwan iyo waxbay haddana soo galgaleen oo waa ka diidanaayo, intaa waa la dagaalamayo, ha iisoo gelinaya baxadaan ku haynay. Hadda waxaan u malaynaya carruuraha waad aragtay dadkan electroniga lagu sasiiyo kombiyuutaradoodii ay carruuruhu ku ciyaarahayeen basha. Marka ilmaha kombiyuutarka kor u haya arkaanba waxay systemka gashadaan in iskuul loo dhigahayo hadda iskuulku.
Waa gartay. Marka ilaa iyo hadda arrintaasi ma socotaa mise waad iska xirteen?
Ma ka qaybgelina dawataan kuu sheegahaya. Marka ilmuhu kombiyuutarka kor u qaadaba waxay iyagu gashanayeen systemka inuu ilmahan class qaadanayo. Kama badbaadin, waa kuusii wadaaya isugu. Marka waxaan moogahay buuba ahaayo, marka macnaha wax aamanan dee accident dhacay buu ahaa. Kombiyuutaradoodii waxooda dhan carruuraha ka celcelinayeen, ilmaha ku push garaynayna, waxbaba aanan ka arag ayay haddana lacagtayda 4000 qaateen.
Waa gartay.
Haa.
Waa gartay.
Hadda waxaan ka samayna garan maynaba. Statekaan u dacwoono, meel kastaan qayladanada wadnaa. Still dumar fara badan baanu nahay iyo hooyooyin fara badan. Systemka siday idin gashadeen bay lacagtu idinku soconaysaa oo every year wayba qaadanayaan, maadaama sharciyada carruurta gacanta ku dhigeen baa layidhi. Marka hadda lacag bana looga darin carruuraha sharciyadoodaabanu baqaynaaba.
Waa tahay. Marka IRS-taa tagteen, xarunta gobolkaa tagteen, lawyer ma qabsateen?
Maya, weli lawyer maanaan qabsanin.
Waa gartay. Hadda laakiin waad isku xiran tihiin oo qoysas fara badan oo arrintan ay saameysay.
Waan isku xirannahay. Haa.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Qofka xiga, Luul, soo dhowow bal adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Luul Maxamuud. Walaal, waxaan deganahay Bloomington. Arrintan nagu dhacday dad badan ay saameysay, laakiin ismaan aqoon dan iyo duruuf baa isku kaaya keentay meelo xafiisiyo.
Luul, adiga shaksiyan goormay arrintan kugu bilaabatay?
Same gabadhaasi, anigu same baan nahay.
Waa gartay oo
Haa, xilligaas ayaa aniga waxaan igu dhacday masaajidka Daaru Faaruuq ayaa waxa noogu yimaada wiil Axmed la dhaho iyo wiil Mahad la dhaho oo daadihinaya wiilasha meesha madaxda ka ah baa waxay noogu yimid masaajidka. Waxayna dhihi jireen after salaada duhur, waxay dhihi jireen programyadaasaan haynaa, ciyaalka usoo dhicinay, waa free, ilmahana siiya. Subaxii aroortiina waxay noo istaagi jireen frontiga Daaru Faaruuq bay istaagi jireen, waxayna dhihi jireen: "Walaalayaal, ilmaha hana la siiyo, ilmaha wax idiin barno." Silver iyo kumanba way bixinayaan, waad u geynayseen, way ugu noogu diidaysa annagoo walaalihiina. Marka sidaa darteed ayaan anigu ciyaalkayga ku siiyey, maadaama wiilasha aan isweji naqaano oo masaajidka ku wada xiran oo derisna waana anagu. Gabdhaha anigu waaba ka duwanaho, ragga aniga i dhacay deris baan la ahay. Ilmahayga haddaan siiyeyna lacag baa la iisoo dirsaday oo waxay ku dhaheen waa free. Horta no, waa ku sheeka dhaafiye. Waxay igu dhaheen: "Walaal, waxbarashadan markaad saxiixay," waxay igu dhaheen, "ilmahaaga maadaama yaryar yihiin, haddii aad awoodid waxa oo xafiis baan leenahay, xafiiskaygaad nagu keenaysaa, maadaama carruurtaada kindergarten iyo first grade ay yihiin iyo markaas six grade baan haystay. Xafiiska waxa nagu keentaa xafiiska iyaga, meeshaasa wax kuugu baraynaa." Meeshii markaan u saxiixa u ogolaaday wixii freega laygu dhaha, anigu layma dhihin waa lacag, waa free baa.
Imise caruura? Waa imise caruura carruur?
Afar cunug baan haystay.
Waa gartay.
Afartii
Oo da'doodu iskuul wada gaaray miya?
Waxaa ugu yaraa gabadha kindergarten aadaysay.
Waa gartay.
Waxay ugu yareed iyo first grade baa haystay iyo six grade baa haystay.
Waa gartay.
Carruurteeda iyo seven grade.
Waa gartay.
Laakiin xafiiskii markii aan waraaqda saxiixayay, layma dhin waraaq saxiix. Waxay ugu dhahan: "Waxaad noo keentaa, walaal, income taxigaaga iyo waxaad na siisaa dhalashada carruurtaada iyo social securitykaaga business intaas u baahan." Waxaan ku dhahay: "Aa, waxa agreementiga aan saxiixay?" Waxay ugu dhahan: "Wax agreementi male, computerkan aan kuu buuxinaya." Axmed Khayr baa aniga ii buuxiyo, wiil Axmed Khayr la dhaho oo ninka madaxda meesha ka ah baa aniga ii buuxiyo.
Waa gartay. Marka Marka waxaad ku aamintay maadaama wiilal masaajidka Daarulfaaruq ka tirsan oo aad taqaano ay la socdeen ayaad ku aamintay dadkan barnaamijkan wad.
Wuxuu ugu dhahay Absolutely. Derisna waa nahay oo anigu gabdhaha waaba ka xag jiraayo, anigu deris baa la ahay iyaga, xataa guryahooda beydkii dugsigaa wada dhiganaa, waa raggaa wada garanayo oo sharcigayga sida iyagu igu aamin lahay anigu ugu aaminayay.
Waa gartay. Marka
Maadaama ay ku dhahaan parentigana waxaa tahay ciyaal, maadaama islaamaha carruuraha dugsiga keensada si ay dadka noogu yimaadaan, gabdho badan oo meesha hadda kula hadli doonaa ka mid a, laakiin anagu waan ka duwaneed.
Waa tahay. Marka adigana 2 sano ayaad canshuurta tax returnka ay kaa maqan tahay.
2 sano iga maqan tahay.
Maxay dhan tahay lacagta kaa maqan marka?
IRS waxay ugu dhaheen iyo stateka waxay ugu dhaheen 4,000 ba aniga aan u malaynay inay iga maqan tahay, laakiin 4,900 oo sanadka hore ah, sanadkana 2,800 iga qaateen.
Waa gartay. Marka IRS waa tagteen, IRS maxay idinku tiri ama markaad stateka u dacwooteen?
Cilmiyo waa kuu sheeka dhaafay. IRS intaanu tegin, wiilasha waanu tegey, waraaqahan u geeyey. Waxaan ku yidhi: "Waraaqa waxaa ku qoran rasiido in laga rabo, rasiidadii keenaan." Ku yidhi. Waxay dhaheen: "Annagaa diraynaa." Si aan u sugayay inay diraan rasiidadii oo aan waraaq u sugayay, waxaa iisoo dhacday sanadka ka in lacagteedii la goostay.
Waa gartay.
Kadib intaan IRS u tegin oo aanan wadadaa marin ayaa waxaan maray inaan wiilasha masaajidka tago oon dib u dacwoodo oo Facebook waan kuusoo diray, war message aan u diray oo isagu Axmed Khayrkaas iisoo diri doonay. Wiil leeyahay Facebook bay iga caysay, waan kuusoo diray, waad arki doontaa text messageka. Facebookan ka waan wacay, uga qabaa, masaajidka kasoo dacwooday, wax ii qabtaa waaye. Kabacdiba IRS aadaani.
Waa gartay. IRS maxay kugu yidhahdeen?
Waxay igu dhaheen: "Waxba kama qaban karno, waayo gooni gooni baa u socotay. It's not only you, adi bas kuguma dhicin, a lot of people bay ku dhaceen." Sida gabdhahan kula hadlayo kale, IRS-ta isku baranay, stateka isku baranay, xafiis ay noo direen baa qayb isku baranay.
Waa gartay. Marka
Maadaama arista igu xiran group noqda oo dad noqda isku xiran, ayaa waxaan keenay qof kastoon dariiq ku arko ama gabar walbo arko oo meeshka meelaha tago inaan ku dhaho, "Walaali, group ma noqonaa?"
Oo marka inaad israadsataan oo dadkii arrintan ay saamaysay hal koox intaad noqotaan, hal lawyer aad qabsataan macnaha.
Absolutely. Lawyer xataa waa u tegey, waraaq buu u qoray, laakiin wuxuu igu yidhi, "Adig keliya ma hayo, sideed qof oo kiisaan hayaa," buu dhaha, qof walbana gooni buu u socdaa. Same situation baa igu dhacay, waxaana waa fraud buu igu dhahay, $200 na wuu iga qaatay.
Qoysaska Soomaaliyeed oo hadda marka aad is hesheen oo arrintan aad saamaysay maxay dhan yihiin?
Hadda waxaan nahay dhowr iyo labaatan, 29, 28 qoys baan nahay.
Oo dhammaan Marka ma hal arrin, macnaha ma hal meel ayaa dadkan tuitionka laga diiwaan geliyay mase waa dhowr meelood oo kala duwan?
isku xiran. May, laba meel, waa hal meel, laakiin laba magac bay la baxeen. Midna waxay la baxeen Tutor Achiever, waa kuusoo diray, midna Aflax bay la baxeen. Laba nin baa hogaaminaya, dhalinyaray samaysteen. Youth Bloomington Daaruq Faaruq baa la dhahaa, Muslim Coalition meel bay hoos tagaan. I don't know, waxaas aniga lawyeradu igu dheheen. Marka waxay ugu dheheen dadkan waxay saystaan ilaa xaggee communitygan meesha ugu dambeysay saystaan.
Marka dadka wada labada meelba madaxda ka ah waa Soomaali miya?
Haa, Soomaali weeye. Waxaa hogaaminaya Caydruus iyo Mahad iyo Khadar wiil la dhaho baa hogaaminaya.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad ee waraysiga intan ayaan ku hakinayaa.